Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaal kaloo cusub, asxaabteeda. Please, asxaabta ku cusub channelka, waxaan idinka codsanayaa inaad igu sharaftaan subscribe, share iyo like iyo comment. Maanta sidoo kale waxaan inoo hayaa taariikhdii raggii halgamaaga ahaa ee businessmanka ahaa ee ganacsiga meel badan ka gaadhay. Waxaan maanta inoo hayaa Elon Musk, Elon Reeve Musk, taariikhdiisii iyo dhalashadiisii. Horta markaynu ku bilowno, Elon Musk wuxuu dhashay 28-kii Juun 1971-kii. Wuxuu ku dhashay Pretoria, Koonfur Afrika. Waa ganacsade Maraykana, wax kasoo aas-aasay shirkadda PayPal ee lacag bixinta elektarooniga. Waxa uu sameeyey SpaceX iyo dayax gacmeed. Waxa uu maalgashaday soo saaraha baabuurta korontada ee Tesla. Waxa uu iibsaday Twitter October 2022-kii. Xaggaas dhalashadiisan kaga imanaynaa. Sidoo kale aabihii wuxuu ahaa nin injineera oo kasoo jeeda Koonfurta Africa. Hooyadii waxay ahayd gabadh Canadian ah oo kasoo jeeda wadanka Canada. Sidoo kale wuxuu ahaa nin curad buu ahaa, reerka isagaa ugu weynaa. Wuxuu la walaalahaa saddex caruura. Waxbarashada, heerka waxbarashada uu gaadhay waxay hayaan bachelor degree in physics and economic in 1997-kii. Sidoo kale wuxuu dhalay caruur gaadhaysa sideed caruura. Sideedda caruura ayuu dhalay. Sidoo kale luuqadda uu ku hadlaa waxa weeyaan waa English weeyaan. Sidoo kale haddaynu yar eegno horumarkiisa ganacsiga, waxa uu ahaa curad. Sidoo kale waxaa la walaalahaa saddex caruura. Aabihii waan idiin sheego, injineer buu ahaa. Ninkan wuxuu ahaa nin ganacsada, waana 10-ka top 10 of businessman bay ku jiraan. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa, markii ay da-diisu ahayd 12 jir, waxa uu sameeyey ciyaar muuqaal ah oo uu ka iibiyey PC Magazine qiimo dhan $500. 17 jir markuu ahaana waxa uu gaadhay Canada, isagoo u maraya Canada, maadaama hooyadii Canadian ahayd, sidaa ugu maraya. Jaamacadda uu ka baxay waxaa la odhan jiray University Queens oo ku taala magaalada Kingston ee gobolka Ontario sanadkii 1992-kii. Waxa uu u wareegay University Pennsylvania la idhaahdo. Waxa uu qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga falsafiga iyo dhaqaalaha sanadkii 1997-kii. Adu waxbarashadiisu waxay ahayd bachelor degree physics and economic 1999-kii ee 97-kii buu qaatay. Sidoo kale haddaynu yar eegno horumarkiisa ganacsiga ah, 1995-kii waxaa la aasaasay Zip2 oo bixisa map iyo buugaag ganacsiyeed. Sidoo kale wuxuu aasaasay shirkadda PayPal, taasoo ku takhasustay xawilaadaha lacagaha online-ka ee eBay. Waxay iibsatay PayPal 2002-dii lacag dhan 1.5 milyan. Sidoo kale wuxuu kiciyey Falcon oo ah gantaal 2006-dii. Sidoo kale wuxuu kiciyey gantaal kale, Falcon 9, 2010-kii. Saddex wuxuu kiciyey Falcon Heavy 2018-kii. Saddexdaasiba waxay ahaayeen saddex gantaaladu ugu talagalay tijaabooyinkiisii. Hantida uu haysta hadda waxaa lagu qiyaasi karaa 244.5 bilyan. Sidoo kale waxaa la sheegaa hantida uu hadda haysto inay tahay 244.5 bilyan ilaa Octoobar. Marka ninkani waa nin dadaal iyo karti lagu magacaabo. Qofku markuu tabcadana lacagta isagaa helaya bilaa hadal. Asxaabta, please subscribe, share, like, comment.